Gudaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamuud Axmed Gacal ayaa maanta dhagax dhigay xarunta cusub ee deegaanka uu ka shaqeynayo deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ka mid ah goobaha dhowaan ciidamada qaranka iyo ciidamada deegaanka ay ka horeeyeen khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Dhismaha xaruntani ayaa qayb ka noqon doona qorshaha uu maamulka Hirshabelle uu doonayo in uu ka hirgeliyo goobaha danta guud si loo xaqiijiyo kaabayaasha iyo adeegyada bulshada iyo dib u soo celinta bilicda. Guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Mudane Nuur Dheere ayaa goobtaasi ka hadlay.
Labadan gobol gobollada Soomaaliya way ka hareen. Gobol walba wuxuu dhalay 10 degmo iyo 10 gobolou dhalay. Maxamed Siyaad Barre si ugu tegay waayey gobolka Shabeelle Dhexe iyo Hiiraanba. Maanta dadku wax weyn bay fahmeen. Haddii madaxweynihii isteedka, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir dowlow nala taagan, waxaan ka codsanaynaa dadka shacabka ee degmada Ceelbaraf maskaxdoodii gelshay, qarashkoodii gelshay, maalkoodii gelshay in ay degmo ay u noqoto. Waa wax aad ugu loogu farxo, waana soo dhoweeyeynaa degmada Ceelbaraf. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay sida u dhaqsiyaha badanna ay ku dhawaaqaan degmada Ceelbaraf.
Wasiir Dowlaha Arrimaha Gudaha Hirshabelle Mudane Maxamuud Axmed Gacal ayaa asna hadaladiisa waxa ay ka mid ahaayeen.
Wasaaradda arrimaha gudaha waxay xil saaran tahay inay daadejiso maamulka, maadaama la noqday federaal oo la rabo maamulada inay gaaraan ilaa heer tuulo. Wasaaradda marka waxay haysataa checklist amba sharuuday haysataa laga fiirinayo deegaankan ma naqan karayaa degmo mase ma naqan karo. Runtii shalay iyo maanta aan joogno halkan, shuruudihii lagu naqlahay degmo way buuxisay. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa waaye, waxyaabaha lagu oo muhiimka waxaa waaye degmada inay qarashaadka lagu wadaayo ugu yaraan 50% iyo baxsan karto. Meeshan waxaa hubaa 100% inay baxsan karto, is wadi kartaan hubaa meeshaan. Waxaan soo aragnay kaabayaasha oo adeega lagu qabto bulshada, sidii isbitaalkii degmada ay ka socdaan shaqo weynta indhafiiqis, warshadihii biyaha iyo barafka dhalinayay, iskooladii degmadii, booliiskii, dhammaan waxaa waaye waa wax functioning waaye. Waxaan ka marqaatinahay maanta oo u gudbi doonaa golayaasha shaqada kule inay habraacaas dhameeyaan, inay Ceelbaraf degmo buuxda noqon karto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka soo shaqeeyay. Waxaan deegaana ma hormari karo ilaa iyo maamul uu ka yeesho, la macaamili karo hay'adaha iyo stateka uu wakiil noqon karo inay wadaan hawshaas. Marka waxaan rajaynaynaa reer Ceelbaraf dadaalka ay sameeyeen inay sii wadi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka kala lamaado intuu soo laabanana iyadoo howlahaas qaabkii standardka degmada joogaan inaan u nimaadaan rajaynayna insha Allah. Ceelbaraf waxaan kusoo arkay daraasadan ka sameeyey xalay iyo shalay iyo maanta, waxaan geynayaa insha Allah golayaasha Hirshabeelle, waxaana maqli doontaa insha Allah habraacaas oo dhammaad haddii Ilaah yidhaahdo.
Deegaanada laga xoreeyay ururka argagixisada Al-Shabaab ee hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka mid ah deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, waana deegaanka kaliya oo laga helayo adeegyada aasaasiga ah ee arrimaha bulshada sida saldhigga booliiska, isbitaalka, goobaha waxbarashada iyo xarunta deegaano hadda la dhagax dhigay. Cabdulaahi Cabdi Cali Afi, Warbaahinta Qaranka, deegaanka Ceelbaraf, gobolka Shabeellada Dhexe.